Shalay aan loo dhammeen, aanan raallina ka ahayn, qayb annaga ka mid oo Talamugaha dhexdiisa ay ku fududaadeen. Waxaan oo maaragtay hadal badan oo xanaaf lena ay ku hadleen, raaligelin baan ka dhiibaynaa. Waxaan ka raaligelinaynaa khaas ahaan haddana reer Jubbaland kadib dhammaan hort ummadda reer Jubbaland inta hadalkaas dhegtooda ama dhaayahooda ku aragtay waan ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay looma dhammeen, raaligelin buuxdaanaan ka bixinaynaa, ha laga raalli noqdo. Waxaan khaas ahaan ugu sii raaligelinaynaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leenahay hadalkaas shalay soo yeeray, Shabaab ma tihid, Shabaab waad la dagaalantaa, uma qalantid in Shabaab lagu dhaho. Daraad baa ciidankaada 150 iyo ka badan hal meel ay ku dileen, xiriir lama lihid. Arrintaa qofkii ku hadlayna waa maaragtay waan apologies baan ka bixinaynaa. Marka raaligelin buuxda baan kaga bixinaynaa madaxweyne, looma dhammeen arrintaas. Waxaan leenahay ka raalli noqo, reer Jubbalandna dhammaanna ka raalli noqdaan. Intaa kadib markaan hadalkayga hadalkan soo galo, waxaan 100% aan haddaan nahay beesha Talamuge aan garab istaag buuxdo aan u muujinaynaa madaxweynaha Jubbaland. Waayo Jubbaland maanta sideedaba ummadda masiirkeeda ayadaa ka tashata. 13 sano uu waddankaas soo hogaaminayo. Annaga dowlad federaal ah maamul Jubbaland nooma magacaabayso, nooma soona yeerinayso, laakiin masiirka waxaa iskale iyo doorashada iyo kalsoonida iyo qaadashada ummadda reer Jubbaland. Soo saas ma aha? Reer Jubbaland baa iskale inay doortaan qofkay doonaan, soona ciishtaan, una maaragtay masiirkooda iyo taladooda ayagaa iskale. Waxaan filayaa mucaarad lama waynahay qof iyo laba iyo saddex, laakiin maanta reer Jubbaland waxay ku midaysan yihiin, way garab taagan yihiin cid walbo ay noqoto, hadday Gode noqoto iyo hadday noqoto maaragtay gobolkan hadda aan joogno, sida kasoo bilaab Afmadow, Badhaadhe, meel walbaba oo Jubbaland maanta ku tirsan waxaa lala garab taagan yahay taageero buuxdo inuu asagaas nabad hogaamiyo 5ta sano soo socoto. Aanan ku kalsoonahay, waana ku midaysannahay, soo ma ah? Waan ku midaysannahay, soo ma ah? Okay, waxaan leeyahay marka madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweyne, waad og tahay markuu Farmaajo waddanka joogay uu madaxweynaha ka ahaa, wax badan baad ka hadlaysay, wax badan baa lalahaa madaxtooyada ka soo baxa, wax badan baa maaragtay lagu haystay. Wixii asaga ahaa ood ku haysatay inaad wax ka wanaagsan keentaad leedahay moogiye, inaad wax ka xun aad adiga ku kacdo ma lihi. Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka, sida oolakaca oo faragelinta uu ku hayo Kismaayo waan cambaaraynaynaa. Uu ciidankiisii federaalka keenay ayadoonan heshiis iyo siduu dastuurka dhigayo waad ogtihiin. Waa inuu maamulka madaxweynahaas iyo madaxweynaha dowladda dhexe ay ku heshiiyaan inay ciidan federaal ka socdo maamulka la keeno. Ayadoona jirin buu ciidan keenay, haddana uu ku wadaa sida Gedo iyo meelo ka mid ah. Degmada Badhaadhe, Raaskiaboni khaas ahaan waxa ka dhacay waad ogtihiin oo dhib ah. Waxaan eedaa u tirinaynaa inuu ka dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha dowladda federaalka, waxaad ka talisaa intaas oo maamul, shan maamul goboleed. Waxaa kaa maqan maamul goboleedka ugu horreeyey oo hooyada maamul goboleedyada ee Puntland. Waxaa kaa maqan Jubbaland oo lambar tuugeeda ah. Shalay Abdaay wuxuu aragtay ka socday oo Etoobiyaan intay imaadeen lagu dagaalamayo oo iyadana ay wixi tahay. Yaad xukumaysaa marka? Yaad madaxweyne u tahay? Yaay dowladda dhexyay u talinaysaa? Xagee bay ka tirsan? Banaadir baad noqonaysaa, adna gobol gooni baad noqonaysaa. Haddii ka baxdo wada xiriirkii iyo wax isku darsigii iyo ismaqalkii iyo heshiiskii, waxaan qabaa in wax la xukumaya ayna jirin. Nin walbaba markaa maamulkiisii iyo meeshuu joogay uma ay noqonayso. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaa inaad ka dayso faragelinta aad ku hayso Jubbaland. Jubbaland ayagaa masiirkooda leh, ayagaa qofka ay doonaanna dooranahayaan, Wayna ku kalsoon yihiin Axmed Sheekh Axmed Maxamed Islaam inay uu u ahaado madaxweynaha 5ta sano soo socda.